Go'aankii sida degdega ah u gaaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ahay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga wareejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dhalisay kala shaki badan oo dhinacyo badan ka imaanaya. Marka laga soo tago Soomaalida dhexdeeda oo arrintaani laba garab u kala safay, kuwaasi oo kale ah garab si weyn u mucaaradsan go'aanka wasiirku uu gaaray islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay mid isqariska tuurnimo ah, iyo sidoo kale kuwo kale oo ku taageeray wasiirka go'aankani islamarkaana sheegay in wasiirku go'aankani uu gaaray uu ahaa mid loo baahnaa islamarkaana soo daahay, ayaa waxaa jira guux mar qura isqabsaday aagga xayndaabka Xalane, halkaasi oo ay ku sugan yihiin shisheeyaha beesha lixaad loo yaqaano. Sidoo kale xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku yaala aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa isha mar qura wada saaray go'aanka ficiltinka ku dhisan oo gaaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hay-adaha iyo safaaradaha Xalane ku yaala ayaa qaba in ammaanka meeshaasi lagu joogo inuu yahay mid ku timid dadaal dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee hadda wasiirku uu ku dhegan yahay islamarkaana uu rabo inuu ka wareejiyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Tani waxay keentay in wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qoro warqad afka qalaad ku xardhan, taasi oo ku socotay beesha caalamka. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in ciidanku jagboontiyada ku sugan ay sidooda u joogi doonaan islamarkaana gudaha kuwa dharcadka ah uu doonayo inuu ka wareejiyo. Malaha wasiirka go'aanka uu gaaray ayaa waxay keentay culays kaga timid wasiirka dhanka beesha caalamka ee ku sugan aagga xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dadka ku sugan aagga garoonka diyaaradaha Muqdisho waxay qabaan in booliska aanay sida NISA loo aamini karo aan loo aamini karin, sababta waxay ku sheegeen in dhowr jagboonti oo lagu hubiyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho islamarkaana wadooyinkaasi ay si fudud kaga soo gudbeen gawaari qaraxyo xambaarsan. Dhinaca kale, wasiirka go'aanka gaaray ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay inuu rabay in qalab kala duwan oo isugu jira diyaaradaha waxbasaasa iyo agab kale in la siiyo islamarkaana uu ka soo qaado, laakiin ciidanka NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa wasiirka u sheegay in qalabkaani ay yihiin kuwo la qabtay isla iyagoo diyaarad saaran islamarkaana weli baaritaano ay ku socdaan. NISA ayaa wasiirka u sheegtay in qalabkaani aysan gacantiisa geli doonin islamarkaana iyaga gacantooda uu baaqi kusii ahaan doono. Wararku waxay sheegeen in go'aankaasi uu ka xanaaqay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Sida idiin muuqata, qalabkani ayaa ah rumuudyo aada u fara badan oo loo adeegsado qaraxyada kuwa laga hago iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaasa ama kuwa sawirada meelaha fogfog ka qaada iyo weliba kiimiko aada u fara badan oo la sheegay in laga abuuro waxyaabaha qarxa. NISA ayaa agabkani wasiirka shalay u diiday, waxa ayna ka qabteen garoonka diyaaradaha Muqdisho halkaasi oo kaargo ahaan loogu keenay. NISA waxay si gaar ah ula socotaa inta badan waxayna baartaa dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo weliba kuwa ka duula. Xubnaha NISA ka tirsan oo aan la hadalnay ayaa nala wadaagay in wasiirku arrintaani toddobaadyo lasoo dhaafay in uu dadaal ugu jiray inuu agabkaani gacanta ku dhigo, laakiin iyagu ay ka hor istaageen. Xubnaha ma aanay sheegin sababta wasiirku uu u raadinayo waxyaabahani baaritaanadu ay ku socdaan, laakiin waxay sheegeen xubno si hoose noola hadlay inay macquul tahay in dadkii ka dambeeyey arrintaani in la keeno magaalada Muqdisho in wasiirka ay soo adeegsadeen. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shalay oo ahayd 2da bisha Janawari waxay ku beegneed waqtigii uu qorshaystay in NISA garoonka laga wareejiyo, laakiin amarkaasi ma noqon mid shaqeeya oo weli waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho sidii caadiga ahayd uga shaqeynaya ciidanka NISA. Marka la eego jagada uu dowladda ka hayo wasiirka amniga iyo weliba ciidanka NISA oo iyagu hoos yimaada shaqada wasiirka ayaa waxay tahay laba ficil oo aada u kala fog. Dad si weyn u taageersanaa wasiirka oo garab ka helayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar qura waxay isla dhex mareen in wasiirka amnigu uu mashquul ku yahay qaabkii loo fashilin lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadda siyaasad aada u kacsan ay kala dhexeyso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarada wasiirku waxay u muuqdaan kuwo si weyn usoo degdegay, waxaana dhowrkii bilood oo wasiirkan oo magacnaa soo baxay warqado go'aan ah islamarkaana ku socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Middaani waxaa ka horreeyey go'aan oo wasiirku u diray taliyaha nabad sugidda ee hadda sii haya xilkaasi, Yaasiin Farey, taasi oo sheegay inuu soo caddeeyo sababaha uu ku xidhan yahay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo 3 sano u xiran dowladda Soomaaliya. Keliya wasiir Cabdulaahi waxaa u cad oo keliya dagaal ku saabsan in Farmaajo cid walba u arko inay hoosta kaga jirto in uu weeraro. Khilaafka madaxda ayaa u muuqda mid ku dhex milmaya hay-adaha dowladda, waana khatar weyn haddii aan laga hortegin. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, oo aan xiriir la sameynay sidaan arrintaani wax uga weydiino ayaana noo suurtogelin. Aankani ciidanka NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo kaga wareejinayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waxaa taageeray xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ee ku sugan aagga xindaabka Xalane. Dadka siyaasadaha rogroga waxa ay tilmaameen in qaar ka tirsan midowda musharaxiintu ay u ciilqabaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina ay dhaliso in aysan ka fikirin khatarta arrintani ka imaan karta haddii laga qaado ciidanka NISA garoonka diyaaradaha maamulkiisa. Wasiirka ayaa ilaa iyo hadda wuxuu dadaal ugu jiraa si uu u miro dhali lahay go-aankiisa ku saabsan ka takhalusa ciidanka NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Walow uu sheegay in ciidanka jagboontiyada ku sugan garoonka laga soo galo ee NISA inay sideeda usii joogi doonaan, laakiin uu rabo in ciidanka dharcadka ah ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha inuu ka wareejiyo. Wasiir Cabdulaahi ayaa wuxuu intaas sii raaciyey in ciidamada garoonka ku sugan ee NISA, gaar ahaan kuwa dharcadka ah, in ay falal amni darro ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Markaan dib u milicsano ficilada wasiirku uu soo qaadanayo, waxaa dhacday sanadkii hore bilowgiisii in ciidanka NISA ee dharcadka ah ee garoonka ku sugan iyo kuwa booliska ah oo dhex maray gacanka hadal, taasi oo sababtay in la burburiyo qaybo muhiim ah oo garoonka diyaaradaha muhiim u ahaa. Inkastoo ciidankii falkaasi sameeyey ay soo xirxireen, laakiin waxaa la tilmaamay in Fahad Yaasiin oo markaasi ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uusan wax u maareen sidii ay rabeen xubnaha dowladda kasoo horjeeda, gaar ahaan midowda mucaaradka. Waxaa socda dadaallo la doonayo in laga hortago go-aanada uu qaadanayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dadka sidoo kale sida weyn ula socda arrimahani waxay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubno ku dhow dhow ay doonayaan in arrintani la qaboojiyo, islamarkaana si hoose loo qaboojiyo. Laakiin wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa la sheegay inuu diyaarsaday ciidamo isaga daacad u ah, kuwaasi uu rabo inuu ku bedelo ciidanka NISA ee garoonka ku sugan. Warar kale oo aan sugnayn ayaa waxay sheegayaan in wasiir Cabdulaahi uu rabo in halkaasi laga soo dejiyo lacago iyo waxyaabo muhiim u ah midowda mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay in inta ay ku sugan yihiin ciidanka NISA ee Villa Soomaaliya ka amar qaata in lacagtaasi aysan u suurtagelaynin inay garoonka kasoo degto. Sababta waxaa lagu sheegay in NISA oo si weyn ula socota waxyaabaha dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha, kuwa soo dega iyo weliba kuwa duula intaba, inuu wasiirku uu rabo in arrintaasi uu ku hoos qariyo. Wuxuu u adeegsaday arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble.